Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dalalka Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Itoobiya ma waxay dhisayaan saldhig ciidan, garoomo diyaaradeed oo degdega, kuwaasoo ku yaala jasiiradaha Badda Cas ee dalka Yemen, dirisna la Itoobiya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xog walaaceeda leh xukuumadda Asmara oo walaac xooggan ka muujinaysa qorshaha dalalkan iska kaashanayaan. Eritrea qorshaheedu ma in badda laga soo weeraro ayay ka baqaysaa haddii saldhiggaasi la hirgeliyo ee kulaala xeebaha dalka Yemen. Dowladda Soomaaliyana Turkiga ayay kala hadashay difaaca badda Soomaaliya kadib markii dhowaan la saxiixay heshiis lagu sheegay dhismaha 10,000 oo ciidan badda. Kulanka maanta dhacay ayaan soo koobi doonaa warkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Uganda oo jawaabtii Kenya ay ka bixisay markaan wuxuu isu roga caro iyo colaadin. Dalalka deriska Kenya iyo Uganda ayaana markaan u muuqanaya in warbaahinta isku weerarayaan. Dalalka ku yaalla Afrika ee badda aan lahayn ma waxay markaan doonayaan inay kulaalaan dalalka badda le deriska la kadib fariintii uu bilaabay Abiy Axmed, hogaamiyaha Itoobiya. Qodobka afraad, Naasir Cige oo xilkii iyo shaqadiiba looga ceeriyey haasaawaha hablaha tiktokarada ah iyo in xafiiska xukuumadda uu u soo jiiday sumcad xumo. Maxaan ka naqaanaa haddaba Naasir Cige? Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, waa 16-ka bisha 11aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno. Dalalka Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo sidoo kale Itoobiya miyaa markaan doonaya inay si wada jira u dhisaan saldhig military oo lagu sheegay in laga dhisayo xeebaha dalka Yemen, gaar ahaan jasiiradaha Yemen hoostaga, kuwaas oo la sheegay dhowrkii sane lasoo dhaafay Imaaraadku inuu ku daadguraynayay ciidamo iyo sidoo kale diyaarinta calooshood u shaqaystayaal. Qorshahan oo isku dhafan ayaa la sheegay inuu si gaara ugu wajahan yahay dekedda Casab, damaca Itoobiya baddana uu yahay midka ugu weyn ee la doonayo markaan in lagu qaado guud ahaanba. Badda Cas ayaa mar kale isku beddeshay goob uu ka socdo loolal military oo khatara, kaasoo khatar ku ah geeska Afrika, kadib markii uu soo baxay war muujinaya Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo sidoo kale Itoobiya dhismo xooggan inay ka wadaan jasiiradaha lagu magacaabo Xaniishta Weyn iyo Xaniishta Yar ee hoostaga dalka Yemen, kuwaas oo ku dhow xeebaha dalka Eritrea. Sawirada ay qaadeen dayax gacmeedyo ayaa muujinaya diyaarado dagaal iyo sidoo kale ee ciidamo militariga oo lagu daadguraynayo jasiiradahan saldhig ciidan oo cusub oo halkaas laga dhisayo. Sawirada la helay oo dayax gacmeedyadu ay qaadeen ee caalamiga ayaa muujinaya in saddextan waddan ay bilaabeen dhismaha xerooyin ciidan, garoomo diyaaradeed iyo xarumo badeed, saldhig muhiim oo fariisin sirdoona, kuwaas oo qayb ka noqonaya ee istaraatiijiyadda militariga Israa'iil, Imaaraadka iyo Itoobiya ee lagu gelinayo Itoobiya badda Cas, taasoo lagu sheegay in ciidamada badda Itoobiya dhowaan lagu gori doono saldhigyadan muhiimka. Jasiiradahan ayaa ku yaala meel aad u istaraatiiji oo toos lagu sheegay in ay hoos tagaan marinbiyoodka muhiimka gacanka Cadan. Sida ku xusan warbixinta, dowladda Eritrea ayaa durbaba dareentay cadaadis iyo cabsi xooggan kaasoo uga imaanaya dalka Itoobiya, gaar ahaan xiisadda ka taagan xadka dalalkan ay wadaagaan, taasoo la sheegay in laga mashquulinayo, qorshuhuna uu yahay in laga soo galo dhulka, badda iyo sidoo kale cirka. Masaafo dhan 60 kilomitir oo qura ayaa u dhaxaysa jasiiradda Xaniish iyo sidoo kale xeebaha Eritrea, taasoo keenaysa in diyaaradaha daroonka ah ee Imaaraadka Carabta, kuwa Israa'iil si fudud howlgallo ay uga fuli karaan gudaha dalka Eritrea. Sidoo kale goobtan ayaa la sheegay inay ku yaalaan xarumo sirdoon oo fariisin ay ka sameyseen la socodka dhaqdhaqaaqa ciidanka Eritrea dhanka badda. Itoobiya ayaana doonaysa markaan in ciidankeeda badda halkaasi ay geyso dalka Yemen. Geeska Afrika ayaa markaan u muuqanaya in awood sheegasho military Iyo faragelin dalalka Imaaraadka iyo dalalka Khaliijka ay ka bilaaban doonaan. Tallaabadan waxaa loo arkaa mid lagu wiiqayo awoodda ee Eritrea iyo sidoo kale Masar, dalalkay taageeraysa Badda Cas, iyadoo loo marayo kooxda Xuutiga Yemen in halkaas lagala dagaalamayo Iiraan. Intii dagaalka Qasa uu socday, kooxda Xuutiyiintu waxay beegsadeen maraakiibta la macaamila dekedaha Israa'iil, taasoo keentay in Israa'iil iyo Imaaraadkuba ay kordhiyaan saldhigooda badda. Waxaa la xasuustaa in Imaaraadka Israa'iil ay horay gacanta ugu dhigeen jasiiradda Soqodra oo ay ka sameyseen saldhigyo u adeegaya howlgalkooda. Jasiiradda Soqodra ayaa lahaanshiyada asalka waxaa la sheegaa inay ka mid tahay jasiiradihii Soomaaliya, balse dowladihii Soomaaliya ee dalka isaga kala dambeeyay ayaan siin muhiimad gaara. Iyadoo Itoobiya iyo Eritrea weli ay ku jiraan xaalad dagaal oo aad u kacsan, saldhigyadan cusub ayaa dhinaca badda markaasi u riixi kara dhanka Eritrea, fursadna sii kara Itoobiya haddii ay dagaal biloobaan, maadaama Imaaraadku uu hadda u muuqanayo mid daba socda damaca badeed ee Abiy Axmed, korna u qaadi kara suurtagalnimada weerarada uga yimaada jasiiradda Xaniish haddii dagaalka Itoobiya iyo Eritrea uu qarxo guud ahaanba. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in jasiiraddan loo adeegsan karo dagaalka Suudaan, maadaama weli ay taagan yahay su'aasha ku saabsan duqeymihii aan la aqoonsan cidda fulisay ee ka dhacay Boorti Suudaan. Imaaraadka iyo sidoo kale kooxda RSF ayaa la sheegay dhammaan inay adeegsanayaan garoomada diyaaradaha muhiimka u ah, taasoo la sheegay inaan xog laga heli karin. Dhismayaasha Imaaraadka, Israa'iil iyo Itoobiya ee jasiiradda Xaniish waa fariisimo cusub oo bedeli kara xisaabta amniga Geeska Afrika. Eritrea waxay wajahaysaa halis cusub oo ka timaaday dhanka badda, halka Itoobiyana ay ka heli karto gargaar dhinaca hawada badda haddii ay gudaha gobolka ka aloosmaan dagaallo lagu hoobto sida muuqata hadda. Badda Cas ayaa mar kale noqotay goobta uu ka socdo loolanka caalamiga, halkaas oo dal walba uu doonayo inuu gacanta ku dhigo marinbiyoodka ugu muhiimsan adduunka, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada isbedelada qaar inay weji cusub u yeeli karaan qorshihii hore. Wararkaas waxay ka soo baxa dib aan ka qiimay doonaa. Markaan aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga kala hadashay difaaca badda Soomaaliya kadib markii la saxiixay heshiiska ciidanka badda lagu dhisayo dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya ayaa xafiiska ku qaabilay safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya, wuxuuna kala hadlay arrimo ku aadan difaaca badda Soomaaliya si looga hortago wax kastoo halis ku ah marinbiyoodka muhiimka ah ama marinbiyoodyada muhiimka ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha burcadbadeed ee maalmihii lasoo dhaafay soo markaasi cusboonaaday, iyo sidoo kale xaalufinta biyaha Soomaaliya, damaca dalalka danaynaya badda inay awood ku soo galaan, iyo sidoo kale kordhinta ciidanka badda ee Soomaaliya. Wasiirka iyo danjiraha ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaana waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada wadan ee ku saabsan kalluumaysiga, ilaalinta kheyraadka, dardargelinta iyo fulinta heshiisyada iskaashiga horay u dhex maray labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Safiirka Turkiga ayaa kulankan ka ballan qaaday tababaro heer sare oo lagu horumarinayo adeega farsamooyinka casriga ah ee dhinaca kalluumaysiga, waxbarashada heer jaamacadeed ee master degree ee dowladda Turkigu si gaar ee ugu taageeri doonto wasaaradda si loo helo khubaro Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh dhaqaalaha buluugga ah iyo maaraynta kheyraadka badda. Kulankan ayaa sidoo kale waxa uu daba socda kulamo kale oo horey u dhacay, kuwaasoo dhex maray wasiirada labada wadan Soomaaliya iyo Turkiga. Waa hagaag. Markaan aynu eegno warkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo jawaabtii dowladda Kenya ay bixisay ayaa markaan isku rogay caro iyo colaadin dhaba. Dalalka badda aan lahayn ee Afrika ayaana u muuqanaya inay fursada ka heli karaan fariimaha ay bilaabeen Abiy iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo ee madaxweynaha Uganda Museveni.
Inkastoo ay jiraan isbeddello kala duwan, haddana wararka hadda soo baxaya ayaa waxay muujinayaan suurtagalnimada in dagaal uu qarxi karo marka la qiimeeyo doodda miiska saaran iyo danaha isdiidan ee dhinacyada. Taas ayaana ah filasho cusuboo la qabo iyo sidoo kale ka fiirsiga go'aamada qaar, inkastoo ay jiraan dalal si xooggan arrintaas u taageeraya. Dalalka Kenya iyo Uganda oo ka mid ah markaan dalalka Bariga Afrika ayaa khilaafkan warbaahinta dhankeeda soo maray ee dhex maray mas'uuliyiinta ugu sarreeya labada waddan. Madaxweynaha Uganda ayaa meel fagaaro dhowaan ka sheegay uga dhawaaqay ee in dalkiisu uu galayo badweynta Hindiya isagoo maraya Kenya, taasoo dhalisay walaac ku saabsan saameynta ka dhalan karta gobolka. Kadib su'aasha adag ee madaxweynaha iyo mowqifkiisa ayaa waxaa dadka qaar ay sheegeen in mustaqbalkan khilaaf uu ka dhex qarxi karo dagaal labada waddan ee Kenya iyo Uganda. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa ku soo qaaday lahaanshiyaha dekedaha waddanka Kenya, isagoo ka hadlay isdhexgalka dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha ee waddamada Bariga Afrika. Museveni ayaa waxa uu sheegay in afarta dal ee Bariga Afrika ay leeyihiin horumar dhinaca tiknoolajiyadda ah oo ay ku jiraan militariga, sahminta hawada sare, taasoo la jaan qaadaysa baaxadda dhaqaale oo ay leeyihiin. Taasi waxay sababtay in dadka ugu sheego miyaynan arkin sababta aan ugu baahannahay inaan midowno, sababtoo ah haddii Uganda ay rabto inay abaabusho ciidamo badda ah, sidee ayay u dhisi kartaa? Ma lihin ciidamo badda ah, sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Uganda. Inkastoo Kenya ay tahay waddan muhiim ah ganacsiga iyo sahayda ganacsiga Uganda, haddana weli lama hirgelin qorshaha mashaariicda wadajirka ah ee shidaalka, dhismaha waddooyinka iyo dhismaha waddo tareena. Madaxweynaha ayaa yidhi wadahadal aan dhammaad lahayn ayaa Kenya la galnay qadka tareenka, dhismaha dhuumaha shidaalka, sababta dalkeenna si dabiici ah waa mid aan bad lahayn, laakiin badda aniga waan leenahay, maxaa yeelay aaway baddaydii aniga iskale, badda cas waa baddaas badweynta Hindiya. Mustaqbalkana waxaa dhici doona dagaal, waxaana hubaala in mustaqbalka aan dagaal u geli doono helitaanka badda. Hadalka Museveni uu jeediyey ma noqon mid laga doodo oo la tebiyo kaliya laguna baahiye baraha bulshada, balse sidoo kale waxuu noqday mid dhaliya caro dagaal iyo sidoo kale caadiifad. Isagoo arrintaasi ka jawaabaya, sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya oo lagu magacaabo Korir Sing'oei ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu u hoggaansamayo shuruucda caalamiga iyo qaab dhismeedka sharci ee lagu maamulo xuquuqda dhulalka kheyraadka dabiiciga ah ee soo jireenka. Uganda waa dal aan bad lahayn, balse hamiga madaxweyne Museveni in la dhiso ciidan bad iyo sidoo kale si aan loo xadidin in loo wadaago badweynta Hindiya waa khatar cadiim oo cusub oo abuureysa kala qaybsanaan Bariga Afrika. Museveni waxa uu sheegay in Uganda ay leedahay xuquuq badeed oo ay la jaan qaadayso dariskeeda xeebta leh ee Kenya iyo Tanzania, isagoo si maldahan u sheegay haddii aysan taasi suuragal ahayn in tallaabo militari la qaadi doono. Warkaas hadda wuxuu noqday mid ay ku awrkacsadaan dhammaan dalalka markaasi aan badda lahayn. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa bilaabay qorshahaas dhowaan, waxaana uu sheegay in ay isbeddello kala duwan dhici doonaan. Abiy ayaa markaan aad u danaynaya inuu soo galo badda cas, taasi waxay dhalisay caro aad u weyn. Ugu dambeyntii, xafiiska Xamse Cabdi Barre ayaa faafiyey warbixin lagu sheegay nin lagu magacaabo Naasir Cige in xilka iyo shaqadaba uusan u hayn dowladda dhexe Soomaaliya. Xafiiska Xamse Cabdi Barre ayaa qoraal kooban uu soo saaray kaga hadlay arrinta ku aadan shakhsiga lagu magacaabo Naasir Cige oo maalmihii u dambeeyay qabsada baraha bulshada, kaasoo la sheegay inuu la shaqeeyo ra'iisul wasaaraha dalka. Xafiiska Xamse ayaa caddeeyay in ay ninkan aanu la shaqayn ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, sidoo kalena uusan ka tirsanayn gebi ahaanba xafiiska Xamse Cabdi Barre. Qoraalka ayaa sidoo kale dadka Soomaaliyeed loogu caddeeyay in Naasir Cige aanu ahayn xil dowladeed, taasoo meesha ka saaraysa wararkii hore loo baahiyey. Wargelintan ayaa lagu sheegay inay ka timid xafiiska Xamse Cabdi Barre.
Naasir Cige ayaa markii madaxweynaha Soomaaliya loo doortay xilka dalka waxaa la sheegay in xil looga magacaabay madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo xil la talin. Isla 2023 ayaa laga qaaday xilkaas, kadibna ma jirin xil loo magacaabay, waa sida xogtu sheegaysa hadda. Waxaana hadda la sheegay inuu ka soo muuqday baraha TikTok isagoo ay ku xiran yihiin malaayiin qof aba in ku dhow aba in ka badan 1 milyan oo qof, taasoo la sheegay in dhowaan uu la soo muuqday gabdho caana, kuwaas oo lagu eedeynayo inuu si gaara ay yacni haasaabo uga dhexeeyay sida baraha bulshada lagu baahiyaba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, wixii soo kordha waan eegi doonaa khiyaaray inala joog.